Daawadayaal, xibinta labaad ee barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa caafimaadka, waxaana ku eegi doonaa cudurka autismka oo ah cudur faraba'an ku haya caruurta da-da yar ee ku dhaqan waddankan Maraykanka. Haddaba gobolkan Minnesota oo ay ku dhaqan yihiin Soomaalida ugu badan ee waddanka Maraykanka ku nool, waxaa waalidiintoodu ay qayb ka noqdeen kuwa la jihaadaya islamarkaasina dagaalka kula jira cudurkaasi ba'an ee aan la garanaynin sababta keenta, islamarkaasina aan loo haynin dawo dhab ah sida ay qabaan baarayaasha caafimaadka. Haddaba jaamacadda gobolkan Minnesota ayaa, daawadayaal, waxa ay bilowday baarid ku saabsan in uu cudurkan ku badan yahay Soomaalida iyo in ay qowmiyadaha kale ee waddankan Maraykanka ku dhaqan la qabaan oo ay ula siman yihiin. Haddaba markii jaamacaddu ay cilmi baaristaasi bilowday ayaan waxaan stuudiyahan Somali TV ku casuunay Canab Aadan Guuleed iyo weliba Nasro Maxamed oo labaduba xilligaasi jaamacadda kala shaqaynayay cilmi baaristaasi ku saabsan in uu cudurkan ku badan yahay ilmaha Soomaalida iyo in ay ula siman yihiin qowmiyadaha kale ee ku dhaqan Maraykanka. Haddaba toddobaadkan, daawadayaal, waxaanu stuudiyahan Somali TV ku casuunay isla Canab Aadan Guuleed oo iyadu cilmi baaristaasi, sida aan sheegayba, jaamacadda kala shaqaynaysay, iyo weliba Istaahil Axmed Macalin oo iyaduna ah hooyo ilmo ay dhashay ama wiilkeedu uu qabo cudurkaasi. Labadiinaba soo dhawaada. Ugu horeyntii Canab baan ku horeynayaa. Canab, sidii aan sheegayba, markii jaamacadda gobolkan Minnesota ay baaristaasi bilowday cudurka ku saabsan in uu yahay mid ku badan ubadka Soomaalida iyo in uu yahay mid ay guud ahaan ula siman yihiin ilmaha kale ee wadanka ku nool, halkee wax marayaan muddadii hawshaasi aad ku guda jirteen? Ma lasoo dhammaatay baaristii jaamacaddu ay bilowday mase weli waxbaa qabyo ah?
Runtii baaritaankii wuu socdaa, meel fiican buuna noo marayaa. Inta badan waxa ahaa cilmi baadhistani markii ugu horreysay waxay ahayd in sanad lagu sameeyo, laakiin sanad kalaa lagu daray, maxaa yeelay Minnesota ma aha gobol tiriya dadka autismka nambar ahaan u tiriya sida surveillance waxay yidhahdaan oo systemkii iyo maad aragtay nidaamkii Minnesota muu dhisnayn qaybka qaabka. Marka intii qaabka la barayay dadka looga baahan yahay inay informationkana siiyaan iskuulaadka, wasaaradda waqti badan bay qaadatay. Intii shaqaalaha tababarka la siinay waqti badan bay qaadatay. Marka dib buu u yara dhacay. Waxaan ku tala jirnaa inaan dhammayno fasaxa soo socda summerka inuu soo baxo findingsku. Waan yaro ballaarinay research questionkii weyneyda ahayd miyuu ku badan yahay Soomaalida iyo mid kale, si aan u ogaano, si aan horta su-aasha uga jawaabno. Runtii iyada oo aanu Minnesota oo dhan baari karno, qaabka aan isticmaalayno waa qaab waqti badan qaata, waana qaab kharash badan qaata. Markaa si labadaaba kalsooni looga helo, Minneapolis baa lagu saleeyey inaa la qaado. Sida Minneapolis loogu saleeyey oo keliya haddaan kaaga sheekeeyo, yani waxaan eegeynaa caruurta da-dooda 7 jirta ilaa 9 jir ahayd sanadkii 1900, I mean 2010-kii, ee wax baahi dheeraada iskuulka ay u samaysay ama ay IEP u samaysay ama ay madaragtay caawimaad gooniye helay. Soomaali iyo Soomaaliba haddaan ahayn, wax alla wax caruurta da-doodaasoo dhan baan eegeynaa, caafimaadkoogaan eegeynaa, faylkooga, iskuulkaan eegeynaa. Kadib markaanu soo xulno, aan ogaano caruurta calaamaadka autismka ku qeexan, markaasaa researchkan uu eegaa sampleka Soomaalida iyo sampleka gaalada in isku filan oo isku qayintaa isku eegaan, saasay ku ogaan. Marka waa system aada u faahi badan weeyaan.
Labada dhinac waa la
Waqti badan. Minneapolis waxaa kaloo ugu salaysan yahay, hadda ka hor bay wasaaradda caafimaadku eegtay Minneapolis programka autism childrenku ku jiraana yaryar ayay aragtay, ayay eegtay oo ogaatay inay caruurta Soomaalidu kaga badan yihiin. Marka researchkan wuu tix raacayaa, sidaas inuu ku salaysan yahay. Waa research hawl badan weeyaan, laakiin marka meel fiican bay noo maraysaa. Almost datadii clinicyadan wadnaa, datadii iskuulada Minneapolis almost way noo soo dhammaanayaan. Charter iskuuladii baan imika bilaabaynaa oo iyaguna aan rabnaa inaan waxoogaa dhowr boqol oo arday kaga darno researchka si aan u helno. Runtii haddii aanan isku dayin si fiican inaan Soomaalida da-daasa capture garayno ama aan qabano, Nambarkii aan ugu talagalnay ma helayno, nambarkii ku habboonaa nadkaan ugu talagalnay, laakiin nambarkii ku habboonaa uu qalmeeyey gaalada ma helayno. Haddaanay labada numbers ku habboonayna, waxaa laga yaabaa inay su-aashaasi nagu adkaato. Si aan su-aashaada uga jawaab, maxaa ku dartay research question? Waxaan ku darnay inaan eegno keliya maaha Soomaalida miyuu nambarku kaga badanya, calaamaadka Soomaalida aan ku aragnaa miyay ka duwan yihiin calaamaadka ajnabiga?
kale Ajnabiga, okay.
Imtixaanada Soomaalida ka qaadnaa aan ku eegno inay qabaan miyuu ka duwan yahay imtixaanaadka kale? Wax dhaqanka ku saabsan oo Soomaalida u gooni oon dadka kale u gooni ahayn miyuu jiraa? So waxaan eegaynaa su-aalo badana isleena hadhowto le decisionkaasi dadka caruurta caawiya, dadka caruurta baadha ayuu meel fiican ka gelin doonaa. Waan isku dayaynaa inaan saa sameyno.
Waa ku gartay. Tiro go-an oo idinka idii qorshaysan oo ay tahay inaad la kulantaan, oo hadday ahaan lahayd ubadkan Soomaalida ama kuwa kaleeto ee magaaladan ku dhaqan Minneapolis, caddeed idii go-an baa jira, mase ilaa aad un tiro baaxadla aad gaaraysaan waa wadaysaan?
Tirada aan ku salaysanay waxa weeyaan waxay ku xidhantahay inta caruure da-doodu tahay Minnesota. Minneapolis waa gobol weyn. Tirakoobkaan sameynayno ama aanu ku ogaanayno inuu cilmi baadhistan jiro sample ahaan waxa weeyaan inta gaadhaysa da-daas 7da ilaa 9ka sano da-dooda. Waxay noqon kartaa inaanu eegno faylasha 1000 caruura, 2000 oo caruura. Waxay ku xidhan tahay maalin kala joogo caruurta degan Minneapolis sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo, I mean, 2010kii deganeyd, maalinna familigu ha ka deganaadeen, imisay gaadhaysaa tiradoodu? Weli ma garanayno, waan wadnaa.
Iskuullada un kaliya maa tegaysaan, mase meel walba oo cudurkaas ilmo qaba laydinkugu sheego waa ugu tegaysaan?
May, siduu u salaysan yahay, maadaama uu research yahay, wuxuu ku salaysan yahay waalidkii deganaa sanadka Minneapolis. Hadduu xitaa ay guureen imika, macno male. Hadduu ilmuhu charter school tago, macno male. Hadduu Minneapolis, tirakoobkaygu inaan tix raacno waalidka caruurtooda da-daasa ayaanu ku base garaynaynaa. Waa uun research ahaan mooyaane, yacni waxaa dhici karta waalidku inuu haysto ilmo da-diisu ahayd 5 jir, markaa kuma tirinayno. Hadduu 12 jir ahaa ilmihiisu, ma tirinayno. Just da-daa un baan tirinaynaa. Da-daasaa noo sheegi karta da-da gaalada aan tirino baa da-daasa. So aan isugu compare garayno, waa inaan qaadanaa da-dan gaalada tirino iyo da-dan Soomaalida tirino, waan iskeenaa.
Means ajnabiga aad dadka kalete ee bulshada kalete wadanka ku dhaqan oo aad tirakoobka ku samayseen iyo Soomaalida, waa ku gartay. Calaamadaha aad wax ku raadinaysaan maxay tahay? Ma dhiig baad qaadaysaan? Ma waalidiinta ilmaha dhalay baad la sheekeysanaysaan? Researchkiina see maxaa ku salaysan?
So researchkaygu wuxuu ku salaysan yahay waxaa la dhahda prevalence. Researchadu waa kala jaad. Qaar baa ah causation research la dhahdo, meaning baadhitaankay baadhaan maxaa keenay waxan. Markay dadku baadhayaan waxaa keenay, waxaa laga yaabaa inay silooyin badan u baadhaan, inay dhiig ka qaadaan, inay questionnaire badan dadka weydiiyaan. Calaamaadka uu ka duwan yahay causation. Waxaan kan prevalenceku uu ka duwan yahay, invasive maaha. Ma odhanayno wax ilmahan aanu xitaa baadhayno maaha ilmo aan arkaynaba. Wuxuu ku balaysan yahay fileka ilmaha iyo wixii uu dadkii hore qabteen inaan analyse garayno. Marka waxay dhahdaan epidemiology study, waxay magac kalu leeyihiin waxa magaca gooniya loo yaqaanana waa prevalence study. Marka waxaan ku tala jirnaa ina markuu researchkan soo baxo kuwa intaa kasii faahsan in la sameeyo. Autismka waxay ku adag tahay runtii marka xitaa ilmaha lagu qeexayo loodhanaya ilmahaas autism buu qabaa, maaha wax intaan dhakhtarku tagno lab laynaga qaaday oo loodhanaya dhiigaaga wuu soo noqday, wuxuuna tusaya inaad caynkaa tahay ama vitamiinkaaga wuxuuna tusaya. Waa khibrad developmenta oo gebigiisba ay ku saabsan tahay in ilmahaasi hooyadii interview laga qaado, aabihii interview laga qaado, macalinkiisa interview laga qaado, dhaqdhaqaaqiisa la eego, imtixaano yaryaroo gooniya laga qaado, loo fiirsado, familiga la visit gareeyo, mar labaad la visit gareeyo. Set of those things waa observation buu ku samaysan yahay in la baadho. Marka weli ilaa hadda inaan joogno, ma dadka cilmiga dejiya ilaa hadda may ogaanin wax kaliya oo qeexa keenitaanka autismka.
Cudurkan.
Wax kaliya lagu daweeyana ilaa hadda may helin. Marka waa xanuun iska.
Adag weeyaan marka horeba.
In la qeexo. Canab, waa kuusoo laaban doonaa. Aad baad umahadsan tahay faahfaahintaasi quruxda badan ee aad ka bixisay. Waxaan rabaa inaan u imaado Astaahil Axmed oo iyaduna ah, sidaan sheegayba, hooyo wiilkeeda yari uu qabo cudurkan, oo saa ii sheegtay 11 sano jir ah hadda xilligan. Markii cudurkan uu ku dhacayana aada u da'yaraa. Ugu horeyn, kolla xanuunka cudurkani uu leeyahay qof aan adiga ahayn wax laga weydiin karo waa yaryahay. Maxaad dareentay, calaamadihii ugu horreeyey oo aad dareentay wiilkaaga markii cudurkan uu ku bilaabanayay maxay ahayd, si waalidiinta kale ee ubadka haysta hase ahaatee ilmahooda ay weli u caafimaadka qabaan ay u ogaadaan?
Waa mahadsan tahay, walaal. Cudurkani horta hore midna waa mid waalidka keliya uun fahmi karo, midna waa mid dadkoo dhan fahmi karo. Cudurkan cudur isqariya ma aha. Ilmaha waxaa lagu dareemi karaa ma hadlo, hadalkaa ka daaha. Waxaa kaloo lagu dareemi karaa ilmaha in si kaluu behavior kaluu dhaqmaa, dhaqan kaluu sameeyaa, gacmuhu taagtaagaa, waa orod badan yahay, wixii haddaa weydiisa su-aalo kuma soo celinahayo, waxyaabaha la siiyo oo dhan directionka ma raacahayo, si goonihi u cayaaraya, ilmaha kale u cayaarin. Ilmuhu marka autismku waa aada buu u midaba badan yahay.
Sidii aan inkastoo aan ogahay inay tahay dhacdo xanuun badan, haddana markii ugu horeysay oo aad aragtay in isbeddel uu ku dhacay wiilkaagii yaraa, tilaabadii ugu horeysay oo aad qaaday oo aad samaysay maxay ahayd, maadaama dee cudur la yaqaano aad calaamadihiisa hore loo arki jiray uusan ahayn?
Tallaabadii ugu horeysa aan qaaday waxay ahayd, aniga aabihiis markaan waa isla fiirfiirnay waalidka maadaama aan nahay, waan aragnay inuu cunugan walaalihii ka waaweynaa ka duwan yahay. Dan waxaan sameynay takhtarkan la tagnay. Ha, takhtarka marka wuxuu yiri weli wuu yaryahay, bal waxaad siisaa bilo dheeraada. Haddana markaan waaye joognay waa ku noqonay, markaasaa lagu diagnose gareeyey, lagu sheegay cudurkii.
Waa ogaateen marka?
Waan ogaanay, ha.
Waxaan filayaa de sidii Canabba ay sheegtay, dawo dhaba looma hayo.
Dawo dhaba looma hayo.
Dawo laydin soo siino waan qiyaasayaa, laakiin talooyin baa laydin soo siiyey. Maxaad samayseen marka?
Warqado intaa dhirdhirir la-eg baana lasoo siiyey, applicationo iyo oo haddii waalidka uusan si fiican luqada u aqoon ama uusan caawin haysan ay dhibaato badan ku tahay, laakiin waxaa la sameeya talooyinka na soo siiyey waxaa kamid ahaa in ilmaha speech inaan u raadsano, in wax OT la yiraahda aan u raadsano, oo ah cunuga gacmaha wax qoridda, cayaarta, habka wax kasta sidii ilmaha looga bari lahaa, fine motor ayadana la yiraahdaa. Waxaa naloo lagu dirahayaa cunuga in waxyaa meelo dheeraada iskoola ageysid, ABA therapy wax la yiraahdo oo luqadii barahayo oo one to one ah. Marka waxaasoo dhan waalidka wuxuu u baahan yahay inuu raadsado waxyaabahaas uu sameeyo.
Waa samayseen marka?
Waan sameynaa.
Isbeddel ma dareenteen?
Isbedelka waxa weeye waalidiin badan baa tillaabooyinkaas sameeyey. Waalidka qaarna Ilaahay waa ku guuleeyaa, qaarna haddii cudurka dhinac kale daawo kale leeyahay ama uusan daawo lahayn wax kale ugu raystaa. Laakiin mostly dadka oo dhaqan oo sameeyaan wixii ilmaha intay yaryihiin early intervention ku sameeya, ilmaha waa oga way ka chance badan yihiin inay ka baxo cudurka, uu ka yaraado ilmaha aanan loo sameyn interventionka.
Markii dadaalkaas aad samayseen, cunugaaga xaaladiisa dee kornimana kolla way u socotay oo dee waqti baa asna hadda kasoo wareegay markii ay cudurka uu ku bilowday, Allah ka caafiye.
Wax badan baa iska bedelay, wuu isbedelay, ha, aad iyo aad wuu isbedelay. Cunuga wuu hadlay, hadalkii awal ilmuhu badanaa markaysan hadlin sidii wax dhagalo oo kale, sign language, waalidka waa jiidahayaan farinjeerka, caano isii, biyo isii kuma oranayaan, intuu ku jiido meeshii wuxuu raba ku geynahaya. Laakiin cunugii markii uu hadli karo oo wixii ku weydiin karo, laba erey uu isku dari karo, oo waa guul aad gaarteen baa u haysataa ilmaha qaarkood.
Waalidiinta Soomaalidu cudurkan sidii adigoo kaleeto, Astaahil, wuu ku cusub yahay oo dee cudur la wada yaqaan oo uu aan wax meel uu kasoo bilowday iyo dawo dhaba midna loo haye ma ahan. Wax badan baad ka baratay intii hawshaas aa ku jirta, waa sileedaa sooma?
Aad iyo aad.
Waalidiinta Soomaalida ee ayaguna sidaadii oo kale aan aragtida buuxan ka hay macnaha ka haysan, markaad la kulantid ka waran?
Waalidiintaas anigu talooyin fiican baan siiyaa oo meelihii la mari jiray in iskoolka cunuga ay kula dadaalaan, in ilmihii ay diagnose usoo sameeyaan oo wixii dhakhtarkii kasoo fiiriyo, in ay annagu haddaan muslinahay xataa Qur-aanka waa ku dadaalnaa, aan ku akrisano, in meel walba dhinac walba ay ilmaha kula dadaalaan. Waan kula taliyaa wixii anigaa u maleeyo as Personal ahaan aqoonteyda.
Waxaan rabaa inaan usoo laabto, kusoo laaban doonaa Astyle haddii ay barraali ka noqdo. Canab, sidiisaba cudurkan waad ii sheegtay in aan khubrada caafimaadku aysan u garanaynin sabab dhab ah oo keenta ilaa hadda, dawo dhabana aysan u haynin. Ma yahay cudur la kala qaado oo dee reerkii dhowr ubada qaba haddii mid kamida cudurkaasi uu ku dhaco, ilmaha kaletana inuu ku baaho?
Runtii way jiraan faamiliyo haysta laba ama saddex caruur oo autistic ah. Qaar mid kaliya haysta oo caruurtoodii kale aanay waxba qabinna way jiraan. And uma malaynayo inuu yahay wax yani la kala qaadi karo oo ay caruurtu kala qaadi karaan, laakiin in looga siman yahayna ma hubo, because usually waxa familigaaga ku jira dadku kama wada sinna. Marka in laga wada sameeyey ma hubo, laakiin waan arkay waalidiin haysta mid iyo laba Iyagoo laba haysta ayay haddana labadooda caruur isku calaamad ahayn.
Cudurka qaba.
Waxaad arkaysaa waalid ilmihiisu uu qaabka behaviorka waxay dhahdaan ama dagaalka badan iyo cadhada badani ay ku badan tahay, laakiin waxoogaa yara hadlaya. Waxaad arkaysaa midaan hadlaynin, laakiin maxay tahay, dabeecadiisu ay ka qabowdahay ilmaha kale. Waxyaabaha qaar baa jira waalidka ku odhanaya: "Ilmahaygu ilaa intuu yaraa caadi sidii aan ka filayay wuu sameynayay, ABCdu akhriyay, magacayga wuu igu yeedhayay. Markuu da' dhexe gaadhay ayay wixii oo dhan ka baaba'een." Laba family oo laba caruura oo isku mid ah haysta oo isku meel labadooda caruura joogtaa ma jirto. Calaamaadka ay la tacaalaan waalidiinta waxaa ka mid ah in ilmahaasi uuna maad aragtay, like for example, markaan ilmaha musqusha barno, sano 2 sano ku barno, waxaa laga yaabaa ilmo ahaa autistic inuu waalidku la tacaalo ilaa intuu 9 jir ka gaadhay ama 8 jir ka gaadhayo. Waxyaabaha aanu la tacaalno ilmaha yar waxaa laga yaabaa inaanu siino classka fadhiyo, uu macalimada dhegeysto 6 saacadood ama 5 saacadood. Ilmaha autismka qaba waxaa laga yaabaa inuu rubuc saaciiba uu daalayo, ah in wixii loo babedelo. And caruurta autism waxaa laga yaabaa inaanay baqida aqoonin, oo markaad suuqa ilmaha la tagto, uu ilmaha yar gacanta iska qabsato ba soo socdo, waxaa laga yaabaa inuu ilmuhu baqo, ama aad ku tira xagga ha marin, ama baarka la tagto tira xagga webiga biyaha ka joogso, inuu ku maqlo. Markuu da-da qaar gaadho, dee ilaa 4 jir gaadho, ilmaha autismka waxaa laga yaabaa inaanu biqidaba aqoonin. Marka inaad marmarka qaarkood waraaqaa ka akhridaa laga yaabaa ilmo daaqad ka booday ama ilmo orday, waayo biqida inagay nagu jirtaa, kuma jirta ilmahaasi, dareenkaasi ma laha.
Dareenkaasi
Marka waalidiinta qaar baad arkaysaa ku odhanaya: "Albaabka hortiisan seexda, ilmahaygaan ilaaliya inaanu bixin." Waxaan odhan lahaa markaan la hadla hablaha dowladda u shaqeeya ee faamiliyada farmka Waxaan therapyga la yidhaahdo iyo wax caawimada la waalidka caawinaya, hadduu qof guriga ugu imaanayo, hadduu iskuul helayo, wax kastaba waa lacag.
Buuxiya.
Wax bilaashi ma jiraan. Wax kastana waa inaad xaraysataa, wax kastana waa inaad buuxsataa, wax kastana dhaqaalahaagay ku xidhan yihiin. Saasay tahay, haddana waxaa laga yaabaa marka foomka lagaa buuxinay inaan waalid ahaan ka xishowno, nidhaano: "Ilmahaygu musqusha wuu yaqaanaa, ilmahaygu wuu orda, ilmahaygu ma boqo." Haddaanad run wixii aad dareemaysa sheegin, servicekaa aad qoran lahayd uma kuwa ma helaysid, because waxa aad ilmahaagu qabo aad sheegatay unbaa ilmahaaga laga caawinaya. Marka waxaan odhanaa waalidiinta Soomaalida, sida aad wax u aragto, adigoon waalidnimadiina ku hayso, haddana waxaad u fikirtaa: waxaana meesha ku qoraya waa wixii ilmahaygu u baahnaa ee uu ii bari lahaa.
Macnaha wuxuu yahay wax saxa meeshaas ku
Ha, wax saxa, waxbaha ka bedelin, waxbaha odhanayna oo hadduu ilmahaagu saacad seexda, ilmahaygu 7 saacadood buu seexdaa. Hadduu saacad seexdo, saacad buu seexdaa. Caawin baan uga baahanay 6da saacadood oo kale, because waan soo jeedaa, waalid baan ahay, waan daalanahay. Siday wax u jiraan u sheeg, saasaan kula talin lahaa.
Waa gartay. Waalidiinta Soomaalida dee cudurkan sida aan ka wada dhawaajinayba waa ku cusub yahay, waa dhibaato iyo xanuun ku cusub. Markaad la kulantaan dadkiina arrimahan hadda ka shaqeynaya, maxaad u sheegtaan inay sameeyaan haddii ilmahooda cudurkaas ay qabaan ama aysan qabin, si ay u ogaadaan oo dee ilmihii markii cudurkii uu ku dhaco waqti dheer uu hayo inaysan ka
Laba wax baa ugu weyn. Istaahilna maadaama experience le way ku dari kartaa. Labadii waxay ugu weyn waxa weeyaan Qaybo kamida dowladda hadday noqoto, like for example, ilmahaagu hadduu yahay 2 jir, 3 jir, special ed education waxaa la yidhahdaa jira, early intervention. Waxaa jira iyo caafimaad iyo waxaa jira organizations dadka caawiyo, advocates leh oo gacanta ku qabanaya oo appointmentkii ku raacaya oo ku caawinaya. Waxaan odhan lahaa caawimadaasi ha ka biqin, raadso sidaad uga u heli lahayd. Taleefonka ha dhigin. Familigaaga u sheeg support inaad u baahan tahay markaad ballan leedahay, dad caruur kale leedahay, wixii caawimo raadsa baan odhan lahaa anigu. Istaahilna bal waxay ku dari kartaa ku darto.
Horta waalidka wuu garan karaa in ilmihii wax si ka yihiin. Marka anigu waxaan kula talin lahaa inuu ama macalinkii uu kala tashado. Diagnostic school ahna waa jiraa, mid oo medical diagnosisna waa jiraa. Qofka hadduusan diagnosis cunugii u haysan oo wixii aan lagu cadaynin, serviceyada badanaa way adag yihiin. So waa inuu evaluation ku sameeyaa ilmihiisa hadduu waxaas ku arko. Saasaan dhihi lahaa.
Canab, waxaan filayaa barnaamijkeenan hadda toddobaadkan aynu idinku casunnay ulajeedada ugu weyn waxay tahay in waalidiinta Soomaalida la wacyigeliyo. Waxaa ugu weyn oo aad ahaan is odhan lahayd fariin ahaan waalidiinta Soomaalidu in la gaarsiiyo ayay u baahan yihiin maxay tahay?
Walaa anigu runtii markaan waalidiinta wareysto, waxyaabaha ii sheegeen waxa weeyaan laba wax. Mid, ase waalid ha ka cabsoon inaad caawimo dadka weydiisato. Haddaad qof luqadda kaa caawiyo baahantay, haddaad qof formka kaa caawiyo baahantay, haddaad ilmahaaga servicekiisa and patience. Another thing ay waalidku sheegeen, dulqaad yeelo, because wax kastaba waqti bay qaadanaysaa. Waxyaaba badan baad rabtay baanad helaynin. So dhinac dulqaad, dhinacna dadaal ya. Dhinaca kalena waxaad ogaataa ilmuhu markuu yaryahay ayuu wax ka qabasho leeyahay. Markuu weynaado, waxyaabahana imika talada u hayaan, daawada keliya u hayaan waa therapy. Therapygu waxay aada wax uga bedeshaa markuu ilmuhu yaryahay. Ha sugin ilmahaagu intuu 8 jir yahay, ha sugin ilmahaagu intuu 2 jir yahay. Wixii alle wixii ilmahaagu u baahan yahay, 2 jir, sano jir, 3 jir raadi. Midda labaad, xanuuno badan baa soo hoos raaca autismka oo waalidiintu waa experiment, maadaama ilaa hadda dawadiisa helin, midba waxbuu isku dayaa. Ayaan dhoweed waxaan la hadlay waalid igu yidhi, "Ilmahayga cuntadiisii baan bedelay. Markaan cuntadiisii bedelay oon cuntadii naturalka ahaa ku bedelay, dabeecadiisii baa isbedeshaan arkay." Qaar baan arkay yidhi, "Ilmahaygu xanuun kale oo kasii hooseeya kan buu jiraa, kii baan keli dawadanaan ku dayay." Qaar baan arkay yidhi, "Therapygii way ii shaqaysay." Qaar baa yidhi, "Iima shaqaynin." Maadaama aanu cure lahayn, marmar baad disappointed noqonaysaa, marmarna waad ku farxaysaa. Dadaal. Haddaa laba waalid tihiin, iskaashada waa marka ugu weyn isu baahan tihiin inaa iskaashataan indan dadaala anda wixii caawima u baahan tihiinna ha ka cabsanina.
Halkee abaad is leedahay, maadaama de wixii aad hawshiiba gacanta kula jirtaan oo de dadkii u dhondololay aad tihiin ugana firfircoonaa waalidiinta Soomaalida ee dhibka ula soo gudboonaanayo, halkee baa is leedahay caawimaanta caawintaas ay u baahan yihiin marka ugu horeysaba way ka heli karaan? Ma cusbitaaladay tagayaan, ma goobo gaar ah oo loogu talagalay cudurkaasi, ama gobolka ha haato ama magaalada hadda aynu ka sheekeynayna Minneapolis ha haato, ay si gaara ula xiriiri karaan?
Saddex waxbaa jira. Mid waa mar caawimadaad u baahantay ilmahaaga in la horta la ogaado waxa ka siiya, maxaa ilmahayga caafimaad ahaan. I need ina magacun ku sheega, waxaan ii sheegay ilmahayga ka socda. Taasi waa wax agensiyo badan baa ka shaqeeya, nambaradoodana waan idinka tegi karnaa. Dowladuna qayb bay ka qaadataa, qolooyinka nonprofitada, advocateyada iyo qolada therapyga sameeya. Countyyadu lacagta qaar bay bixiyaan. Marka qofba role buu leeyahay. Marka dad badan ayaa wax kaa soo gelayaan, mid meel keliya wax ugama baahanid. Haddaad u baahantahayna ilmahaaga caawimaad laga bixiyo, meel baad uga baahanaysaa. Markaad caawimaada usoo hesho, waxaad u baahanaysaa dowladii lacagta kuu ogolaanaysay. Marka dowladii lacagta caawimaad meeshii la geynaya baad kala dooranaysaa, because qaar badan baa jira. Marka wax keliya oo you have to do that oo qaybtaas haddaad organizationka la xidhiidho, wax cid kale ood la hadli kartaa ma jirto kuma odhan karayo. Qaybo badan baa jira. Halku da-daada ilmahaaga ku xidhan tahay, halkaad degan tahay bay ku xidhan tahay, countygaad degan tahay bay ku xidhan tahay, school districtgu ilmahaagu tagay ku xidhan tahay. Waxaa kaloo ogaataa Calaamaadka caruuraha qaar waxaa laga yaabaa ADDH waxa la dhahaa qabaan in autism qaba, inuu luqadu keliya ka raagtay baa laga yaabaa. Marka ha ka cabsoonin hadduu ilmahaagu 2 jir yahay oo calaamaadka laga rabay aad ka weydo, inaad caawimo hesho oo markuu ilmahaagu 7 jir gaadho way ku kala cadaanaysaa uu calaamaadkiisu siduu noqon doono. Saasaa odhan lahaa.
Inkastoo waalidiinta Soomaalidu, sidaan ognahay, dee ubad ay dee hal iyo laba wax ka badan qaarkood ay haystaan oo caruur badan ay haystaan, taasina ay tahay hawl laftirkeedu culus oo dee waajibaad badan waalidiintii uu saaran yahay oo mas-uuliyaddu kaliya aysan ka saarnayn oo markaasi ay halka cunug ee cudurkaasi uu ku dhacay, taas laftirkeedu waa dhibaato loo baahan yahay inay dadaal badan ka sameeyaan. Soo maran kartaa, Istahil?
Ma waxaad ka wadaa waalidka maadaama uu hal cunug keliya focus ka saarahaya, kuwii kale ama lose garaya attentionkoodii?
Waxaa loo jeedaa
Macquul wey, way dhici kartaa, sababtoo ah cunug walba wuxuu kaaga baahan yahay, xaq buu kugu leeyahay, attentionkiisii kaaga baahan yahay. Kuwaan inaa homework kala shaqaysid, kuwaan inaa meelihii geysid, iskooladii iyo wixii, hadday jaamacad gaareen, hadday iskool hoose yihiin, hadday banooni iyo activity kale iyo waxyaabo kale leeyihiin, hadday after school, dugsi qur-aan, everywhere. Marka of course waa hawl soo korodhay. Taas waaya ay familka ay ku tahay inay caawino raadsadaan oo meelaha waxa xaqa u leeyahay cunugaasi uu xaqa u leeyahay ay u doonaan oo ay kala dadka waalid, dadka yaqaana, ama jaamacadaha la shaqeeyaan ama iskuulladaha la shaqeeyaan ama nonprofit-yadaha la shaqeeyaan, dadkii aqoonta ulahaa waa inay u tagaan oo raadsadaan, ay ka xishoon sake of cunugooda daraadood, cunuga dartiis, si uu cunugaas u helo. Hadhowt wuu korayaa, mar uu sii koraba haddaa wixii u heshid aqoontii uu rabay, wuu drop garaynaya, waxa uu ka yaraanayaan. Marka
Dadaalkaagii aada samaysay markii wiilkaaga cudurka uu ku dhacay, waxaad ii sheegtay in miro dhal aad ka heshay oo aad ku faa'iiday oo wiilkaagii ay wax badan iska bedeleen. Waxa ugu badan ee aad ka baratay waalidiinta Soomaalida telefishinkan kaa daawanaysa ay u faa'iideyn karta maxay tahay is leedahay, allayla waxaasaan ka bartay, khibradaasa iga korortay, aan doonaya inaan la wadaago dhigayga waalidiinta Soomaalida ah?
Waxaan arkay waalidiin kale oo Soomaaliya hataa ilmahooda u dadaalay oo ilmihii qofba waxbuu ugu raystay. Kayga ah ku dar, waxa weeye waxay ku raystaan, ilmuhu ma raysanayo, laakiin wixii baa ka yaraanahaya. Hadduu Ilaahay ugu talagana waa ka raysanaya. Horta Ilahay bay wax walba ku xiran yihiin, laakiin dadaalku waa muhiim. Marka in ilmihii dhinaca nutritionka ah ka dadaashid, in haddaa heli kartid inaad ka dadaashid dhinaca waxbarashada, in la isla kaashado, in ehelka oo dhan, family. Annagu Soomaali haddaan nahay, family baa nahay. Family waxaan ka wadaa daris ahaada, cousin ahaada, neighbor ahaada, dadkaa taqaanid, iskoolkii, communitygii. Taas waaya familyga keenaysa, we all community. So dhinac walba wuu kaa taabanayaa cunugaaga, bulshadu inay saacido. So dadaalka meel walba ku xiran yahay, waa circle baa nahay. Haddii halkaan ka jaban yahay ama dhinacana loo wada daadanaya oo aqoon darada waa nagu dhacaysa. Haddii la iscaawiyana dhinaca kale la aadaya, equal la noqonaya haddii Alla idmo.
Haddii sida Istahilba ay ka dhawaajisay, waalidiinta Soomaalidu, maasha Allah, ubad badan bay qaarkood xanaaneeyaan ama ay haystaan oo iyagu ay dhaleen, canaabtaasi ku badan, haddii ay waqti iyo fursad iyo hawshaasi badan ee ilmahan xanuunsan looga baahan yahay ay siin waayaan oo inay taxadar badan ay geliyaan ay u waayaan, dhibaato intee leeg buu la kulmi karaa ilmaha cudurkaasi uu ku dhacay?
Runtii dee waxay noqonaysaa, aniga sidaan maqlay, wax hawl yar maaha, waa life. Waxaad noloshii ilmihii needskiisu isbedelaya ama baahidiisu marbaa dhici doonta uu ilmuhu iskuulkiiba uu da-dii dhaafayo loogu talagalay, oo u baahanayo inuu shaqo helo, oo u baahanayo guri, oo u baahanayo inuu isagii naftiisii maamulo. Marka waalidka warwarku mar walba uu saaran yahay, dhibaataduna mar walba iska haysataa. Marka horeba dad faqiira baa nahay wadankan, dad wax la yimi, xoolo la yimi ma nihin. Dad badan oo luqada ku adagtay baa jira, dad badan oo autismkaba hore u maqal baa jira, oo dawaqsan oo yaaban oo dhinaca u saaraan garan la. Saasay tahayna waa xanuun iska dawaqaada, maxaa yeelay dee inagu waxaynu naqaanay dabeecad haddii qofkii madarteed xanuunku helo dhakhtarka tegaysa, dhakhtarku idaweey. Marka dhibaatadaasna wayna haysataa. Laakiin wadankan maadaama Mareykanka joogno, shuruuduu leeyahay ay wax ku move garoobaan. Shuruudahaasi marmarka qaarkood waxaa isla kaashada waalidka codkiisa dhiibta, waxaa isla kaashada waalidku codkiisa gaarsiiya dadka go-aanka ka gaadha wadanka dhaqaalihiisa, iyo waxaa isla kaashada jaamacadaha oo wixii eega oo idhahda waxaan maxaa ka jira.
Saddexdaa wax inay isku yimaadaan oo isku si u wada dhaqdaan socdaan, isbedel baa dhaca. Marka haddaa qof waalida tahay, sidii ama aad tahay qof eheladaada uu leeyahay, ama aada bulshada Soomaaliyeed tahay, dhinacaad ka qeybgeli karto, dhinacuu doonaba ha ahaade, dhinacaad isbedel ka gaarsiin karto. Haddaad rabto inaad noqoto qof luqada, waa la la-yahay, way nagu yartay dad luqada speechka bara oo Soomaaliya. Arday badan oo imika jaamacadda dhigata baa jira. Program buu departmentkan anu ka shaqeeya imika jaamacaddu waxay leeyihiin program ay ardayda ka caawiyaan second yearka graduate degreega dhigta, ay baraan isku dayaya inay noqdaan ama dadka caruurta disability baa la dhahdaa, autismka disabilityga soo hoos gashaa inta badan, raba inay shaqooyinka disabilityga loo qabto qabtaan. Waan u malaynayaa ilmaha Soomaaliyeed inuu ku farxi lahaa xitaa hadduu autism qabo, haddii qofka luqada baraya uu yahay qof Soomaaliyeed, inuu ku farxayo haddii yahay qofka therapyga hayaa inuu yahay qof Soomaaliyeed, hadduu ku farxayo inuu qofka macalinka yahay qof Soomaaliyeed. Marka waajibaadku kulligeen oo dhan bayna wada saaran yahay.
Waayahay.
Ku dadaala baan odhan lahaa. Imika applications baanu qaadanaynaa jaamacadda. Programka waa Learn communityna wuu leeyahay, waalidiintuna learnka mara, Istaahilna way martay Learn programka. Faa'iido badan buu leeyahay. Cilmigiiyo maskaxdu se u shaqayso, jidhku siduu u shaqeeyo, wax kasta way ku barayaan, waana free, stipendna way ku siinayaan. Faa'iidooyin badan buu leeyahay programka. Waxaan ku taxaluujinayna Soomaali badan soo qorato. Hadday waalidiin yihiin community learnka soo qortaan, nambarkiisa waan idinka tegaynaa.
Researchka hadda aad ka mid tahay dadka sameynaya hawshan gacanta kula jira, maxay Soomaalidu ka faa'iideysaa baasilada?
Faa'iido badan buu leeyahay runtii. Waasaan kuu sheegay, wadankan qaabkiisa, marka kharash meel loo furayo, marka causka la raadinayo, marka advocacyga la raadinayo, marka awarenesska la bixinayo, researchka numberka hada jeer isticmaalaan weeyaan. Autismka numberkeed wuu isbedelaa markasta, 55% baa qaba, 88% buu marayaa. That number research buu ku base garaysan yahay. So dhaqdhaqaaqa autismka, hadday noqoto haddaad tahay advocate, haddaad tahay waalid, hadday noqoto dhaqaale, meel badan buu conversationka kasoo geli doonaa findingkaasi siduu yahayba. Haddii lalada ku badan yahayna, waxyaaba badan baa laga inay iska bedelaan. Haddii xitaa lalaa kuma badnana, fursad bayna siisay aanuba kaga hadalno wixii, fursad bayna siinaysaa aan research kale ku sameyno, fursad bayna siinaysaa aan wixii wadno. Marka waa researchka faa'iidadu leeyahay xagga bulshada Soomaalida, waa xagga faamiliyadana fursad gooniya buu siinayaa, oo ah markaan iminka caseska Soomaalida soo saarno, aan ogaano inta Soomaalida researchka ka qaybgelisa, aanu dhammaystirno hopefully bisha dambe, waxaan u offer garaynaynaa faamiliyadaasi haddii ilmahooda uu diagnose garaynin qof clinician ah, inaan helno fursad uu clinician ku diagnose garayo. Inta badan maadaama uu diagnosisku uu ilmaha calaamaadkiisu isbedelo, waxaa laga yaabaa inaanay helinba clinician. Clinicianku markuu dhakhtar ku sameeyo, uu ku diagnose gareeyo, ood hesho comprehensive wax la evaluation aan meel keliya ahayn laakiin kooban oo tirsan, iba inayba ilmahaaga uu helaba fursad aad hadhow countyga ula tegi karto, lacag weydiisan karto: "Ilmahayga calaamaadkiisii dhakhtar baa eegay, sidan weeyaan, waxaan rabaa inay servicekaad u offer garaysa wax ka bedeshaan." Marka taana waxaan siinaynaa. And the reason I said that is inta badan servicekaasi waa service yar, sanada aad Istaahil baa kaadka, waa mid sugitaankeeda badan. Marka it will give them a chance hadday waiting list ku jireen ay helaan fursad ilmahooga comprehensively loo baadho.
Barnaamijkaan doonayaa inaan soo gabagabeeyo, Style. Waalidiinta Soomaalida ee barnaamijkan hawada kala socota, dardaaranka ugu dambeeya ee aada dooneysaan inaad gaarsiisaan maxay tahay?
Dardaaranka uu aan gaarsiinaya number one waxa weeye researchiga, maadaama aan ka hadlaynay maanta ay ku saabsanayd numberka datada waa muhiim. Hadday waalidiintu ka qayb galayaan, siday muhiim u tahayna dhinac walba inay gelayso oo meelo badan kasoo bixi doonto haddii Alla idmo, meesha waa laga sheegay. Mideeda kale, informationkana haddii Ilaahay idmo waan kaga tegaynaa waalidiinta meelaha ay ka heli karaan macluumaadka ay u doonan karaan oo ah. Waxaan kaloo waalidiinta kula talinayaa inay serviceyo u raadsadaan meelaha muhiimka ah oo numberfadyada, inay dakhtarkooda iyo macalimiinta ay aada ula xiriiraan. Waa important in ay friends la noqdaan ilmahooda qofka macalinka u ah ama qofka therapistiga u ah, si ay u ogaadaan wax walba u fahmaan.
Cunug walba waa unique, waa important. Cunuga isku mid ma aha ilmuhu. Qofka waa in cunuga wixii u goonida ahaa oo waalidka bartaa oo waalidka u hadlaa, because hadhowtid service aadan adi cunugaas aanan match gareynayn haddii la siiyo, waa khasaaray ku tahay ase cunugiina u tahay.
Canab, haye.
Aniguna sidaa ay Istaahil tahay sheegtay unbaan ugu talin lahaa: baro adiguna, cilmi koror samee, ilmahaagana sidii aad fursad uga hesho, wixii aad fursad Ilaahay ku siiyo qaado. Badanaa marmar baa jirta laguga diido wixii aad eligible u tahay. Sidaas xitaa dad kaa caawin karaa way jiraan oo aad odhan karto waxaasana apply garay, wixii sidan doonayay may noqon. Marka kuma odhan karayo waa hawl yar, waa wax dadaal badan. Waalid haddaad tahay, hawl badan baa ku haysata. Ilaahay kula garab galo.
Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa toddobaadkan xubinteenii aynu kaga hadlaynay caafimaadka oo ku saabsanay cudurka autismka, oo ah cudur ku dhaca caruurta da'da yar ee ku dhaqan wadankan Maraykanka. Toddobaadkana barnaamijkaas ama xubintaasi caafimaadka waxaa marti inoogu ahaa Canab Aadan Guuleed oo iyadu muddo ka shaqaynaysay cudurkan, islamarkaasna jaamacadda hadda gobolka Minnesota kala shaqaynaysa cilmi baaris ama daraasad ku saabsan in cudurkan uu ku badan yahay caruurta Soomaalida oo kaliya iyo inay ula siman yihiin guud ahaan qoomiyadaha kale ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaana magaalada Minneapolis oo ah caasimada labaad ee gobolka Minnesota. Sidoo kale iyaduna waxaa barnaamijka marti ku ahayd Istaahil Axmed Macalin oo iyaduna ah hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda oo da'yar uu cudurkaasi haleelay. Barnaamijka waxaa soo saaray Siyaad Saciid Saalax, anigoo Maxamed Faarax Talyaaniyana halkan ayaa idinkala socodsiinaya. Waa bahdii Soomaali TV iyo martideena oo idinleh nabadgelyo iyo aragti dambe oo xiise leh.